Kadib markii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay muujisay inay gacanta ku hayso hawada Soomaaliya, islamarkaasna ay celisay duulimaadyo diyaarado kasoo degi lahaa magaalada Hargeysa. Dowladda Soomaaliya ayaa celisay shalay uun diyaarado duulimaad caalami ah, kuwaas oo ka degi lahaa magaalada Hargeysa, laakiin ay dowladdu ku joojisay amar ay siisay hay-adda duulista hawada ee Soomaaliya. Duulimaadyada ay dowladda Soomaaliya hakisay madaarka Hargeysa ayaa waxay kala yihiin diyaaradda Fly Dubai oo ah hal duulimaad oo ay celisay, diyaaradda Ethiopian Airlines oo laba duulimaad ay ka celisay, iyo diyaaradda Jabuuti Airline oo laba duulimaad ay dowladdu ka celisay. Waxaana Somaliland ay u muuqataa inay ka dhaqangelayso amarka dowladda federaalk Soomaaliya ay soo saartay. Dhinaca kale, amarkii Somaliland ee kasoo baxay ee ahaa inay hakisay duulimaadyada ka imanaya Muqdisho ayaan dhaqan gelin, waxaana madaarka Hargeysa ka degtay diyaarad kasoo duushay magaalada Muqdisho. Diyaaradda Africa Express ayaa magaalada Hargeysa ka degtay iyada oo ay kasoo kacday magaalada Muqdisho, waxaana diyaaradda ay noqotay diyaaradda keliya ee ka degtay Khamiistii magaalada Hargeysa. Arrintan ayaana ka dhigan in amarka dowladda federaalk Soomaaliya ay xayiraada ku saartay duulimaadyada caalamiga ay ka hirgaleen Somaliland, halka amarka Somaliland ee xayiraada duulimaadyada Muqdisho aysan dhaqan gelin kadib markii ay ka degtay diyaaradda African Express oo ka duushay magaalada Muqdisho. Toddobaadyadan waxyaabaha ugu waaweyn ee dowladdu samaysay waxaa ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo ay isku dhufan yihiin cutubyo ka tirsan ciidamada lugta ee kamaandoosta, kuwa Danab iyo kuwa gaashaandhigga iyo weliba kuwa gaashaaman ee nabad ilaalinta Midowga Afrika ayaa Isniintii Maarsho 16-keedii waxay qabsadeen magaalada Janaale. Weerarka oo ahaa mid muddo kooban socday ayaa ciidamada xoogga aan iska caabin lixaad leh kala kulmin dagaalyahanada halkaasi, iyada oo si awood leh ay ula wareegeen degmada Janaale deegaanada ku hareereysan, taasi oo ka dhigan in dhammaanba buundooyinka gobolka Shabeellada Hoose ay gacanta ku hayso dowladda federaalk Soomaaliya oo ay ku qabatay magaalada Janaale oo qiyaastii ay ku nool yihiin 30,000 oo qof, kana xigta caasimadda Muqdisho 75 kilomitir dhanka koonfureed oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed, ayaa dhowr jeer dirir ku dhex martay ciidamada ka tirsan kuwa dowladda iyo weliba kuwa dagaalamayaasha halkaasi, kadib markii AMISOM ay dib uga soo gurteen. Qabsashadan oo aan ahayn markii ugu horeysay oo magaalo ay ku xoog badan yihiin kooxaha dagaalyahanada ay qabsadaan ciidamada dowladda. Abriil iyo May 2019-kii ciidamada xoogga ayaa gacanta ku dhigay magaalooyinka Sabiib iyo Canoole iyo Bariire, halka ay sidoo kale magaalooyin kale gacanta ku dhigeen. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ugu hambeliyey guusha uu ku tilmaamay inay qeyb ka tahay qorshayaasha dowladda ee ah inay ka xoreyso dhammaanba deegaanada gacanta ku jira ayna dowladdu qabato. Weerarka Janaale ee ciidamada xoogga ayaa yimid ay sheegtay dowladdu inay dadaal ugu jirto sidii loo sugi lahaa aagaga koonfureed ee xiga caasimadda Muqdisho ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Tallaabadan ayaa waxay ka mid tahay guulaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed la taaban karo ay gaadheen. Qabsashada Janaale iyo qorshayaasha duulaanka ayaa waxaa la sheegay inay muujinayso awoodda ciidamada dalka Soomaaliya ay muujinayaan.